Ma tahay arday galaya imtixaanka shahaadiga sanadkan 2025-ta? Waxaan ku hayaa sir muhiim ah ama xogo muhiim ah oo ku saabsan qofka marka uu dhameeyo imtixaanka dowladda ama uu kusoo baaso imtixaanka shahaadiga dugsiga sare. Anigu waxaan dhameeyey sanadka 2023-dii. Run ahaantiina hore jaamacadka kama gelin. Waxaan ku hayaa fursado aada muhiim u ah. Haddii aad tahay arday shahaadiga sanadkan dhameeyey, waxaan ku hayaa talooyin aada u muhiim u ah. Bismillaah, awalan assalaamu calaykum saaxiibayaal, waad idin salaamay. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Run ahaantii muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, khaasatan wuxuu ku socdaa ardayda soo dhameysay sanad dugsiyeedka sanadkan, khaasatan wuxuu ku socdaa ardayda soo dhameysay dugsiga sare imtixaanka form four-ka oona kusoo guuleystay. Insha Allah inaad ku guuleysan doontaan rajey doonaa. Run ahaantiin waxaan halkan idinku hayaa talooyin aada muhiim u ah oo run ahaantiina anigana soo maray kuna guuleystay. Waxaan jeclaystay ardayda Soomaaliyeed ee walaalahayga ah sidaan ugu faa'iideystay oo kale ayna ugu faa'iideystan. Run ahaantii aniga waxaan dhameeyey sanadkii 2022-dii imtixaanka form four galay. Ilaahay uu igu guuliyey, alxamdulilah. Markaa imtixaankii ii dhammaaday, anigoo isleh jaamacad hebel tag. Run ahaantii markii form four taana iskoolka waxaa imaanaya dhowr jaamacad aa imaanaya. Markii Soomaaliya aan joogno, jaamacad hebel, jaamacad hebel, jaamacadaha la tiri karin, jaamacadaha Muqdisho ku yaal dhammaantood iskuul walba way tagaan si ay arday u kasbadaan. Ma xumo, laakiin run ahaantii markii aan arkay fursadahaas, anigoo jaamacad doortay, kuliyad doortay, isdhahay isla markii bilow. Yar walaalkay halkaan naga salaamaa, Ilaahay khayr ha siiyo, wuxuu igula taliyey inaan jaamacadda hore ku gelin ee aan barto xirfad. Wuxuu yidhi xirfad markaa barato waxaad tahay qof suuqa geli kara, xariiftami kara, shaqaysan kara, kabacdi hadhow jaamacaddaa bilaabi kartaa, jaamacadda xilligaa rabtaa bilaabi kartaa, qasab maa inaa hore ka bilaawdo. Waayo hadhaa taladii qaatay, computer iyo waxaa raadsaday xirfadaha la bilaabay, graphic design, video editing, markii dambe camera bartay. Alxamdulilah, hadda qof xirfadiis ku shaqaystaan ahay. Run ahaantiina faan iga ma ahano, waxay iga tahay ardayda Soomaaliyeed inaan usoo bandhigo fursadaha jiro iyo qof walbo wuxuu kaaga run yahay doona soo ku faa'iideyn. Waxaa waaye qadii khasaare waaye. Aniga waxaan gartay inaan ardayda Soomaaliyeed usoo bandhigo fursadan si ay ugu faa'iideystaan oo anigana ugu faa'iiday. Alxamdulilah, hadda waxaan bilaabay insha Allah sanadkan bisha sagaalaad waxaan rajeynaya inaan bilaabo jaamacadeyda, halkaasna kasii bato waxa waxbarashadeeda, xirfadahaygana sii xoojiyo. Run ahaantiin haddaa adiga tahay qof soo dhameeyey dugsiga sare ee fasalka form four, waxaan kuula talinayaa inaad jaamacadda hore ka gelin ee aad raadsato xirfad meel aad ka baran lahayd ama xirfad aad jeceshahay hobbigaaga ah. Run ahaantii maanta xirfadda ayaa suuqa wax weyn ka ah, muhiimna ka ah. Run ahaantii qofka xirfad markuu leeyahay qof kale wuu ka duwan yahay. Arday jaamacad ka soo baxay, arday xirfad yaqaan isku mid maahan. Qofka xirfad yaqaana la qaadan doonaa insha Allah. Aad iyo aad aan ii salaamaya. Muuqaalkan wuxuu ku socday ardayda dugsiga sare ee form four. Haddii aad ka heshay, like saar muuqaalka. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir. Halkaa nagala socotaan waa Zona Production. Haddii aadan hayn adiga dugsiga sare ama qof soo dhameeyey dugsiga sare, u share garay walaalkaa si ugu faa'iidaysto fursaddan. Run ahaantiina aniga waa u baahnaa talo noocaas ah, waana ku guuleystay insha Allah. Run ahaantiina waxaan rajeynayaa ardayda inay xirfadooda dhistaan eena jaamacaddan dib u dhigtaan insha Allah. Salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.